وقطع دابر القوم الذين ظلموا والحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh, salaan qiimo badan naga guddooma. Iyadoo la sii ambaqaadayo dagaalka masiiriga ah ee lagula jiro kooxaha argagixisada ah, isla markaana la xaqiijinayo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan amni iyo xasillooni, waxaannu maantay si sharaf leh, si sharaf iyo guul leh u shaacinaynaa in la cirib tiray marinkii uu mudnaa ee caddaaladdana la marsiiyey mid ka mid ah horjoogayaasha sare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, kadib howlgal gaar ah oo si xirfad leh loo fuliyey. Guushan amni ee muhiimka ah waxay dhabarjab weyn ku tahay kooxda argagixisada oo sannado badan ku howlanaa carqaladaynta amniga dalka, daadinta dhiigga shacabka aan waxba galabsan iyo hakinta dowladnimada iyo cuuryaaminta dhaqangalka hay'adaha qaranka. Waxay sidoo kale caddayn u tahay heerka sare ee diyaargarowga ciidamada qaranka iyo horumarka joogtada ah ee ku yimid awoodda sirdoon ama ay samaysay dowladda Soomaaliya, awoodda sirdoon iyo midda howlgal. Annagoo mar kale adkaynayna in howlgalkani uu qayb ka yahay silsilada howlgallo guulaystay oo midhodhal ah oo aan sheegi doonno haddeertaan oo hay'adda nabad sugiddu ay intooda badan fulisay, waxaannu u xaqiijinaynaa shacabka Soomaaliyeed in dagaalka ka dhanka argagixisada uusan istaagi doonin, isla markaana uu sii socon doono si aan kala joogsi lahayn ilaa si buuxda looga takhalluso cudurkan halista ah iyo afkaartiisa, loo engejiyo ama loo qallajiyo ilihiisa fikir iyo kuwa dhaqaale, isla markaana looga hortago inay mar kale is soo abaabulaan ama khatar ku noqdaan amniga muwaadiniinta iyo dalka Soomaaliya. Hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka waxay fulisay howlgal qorshaysan oo barakaysan oo guul ku dhammaaday, kaasoo lagu dilay horjooga sare oo ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, laguna magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cabdi Cosoble, oo magaciisa afgarashadu uu ahaa Cabdulaahi Wadaad. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka Kuunyo Barrow dabayaaqadii bishan Janawari ee sannadka 2026 ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, xilli horjooguhu uu ku sugnaa goob uu u malaynayey inuu ku nabadgalayo, halkaasoo lagu beegsaday weerar si gaara ah uu bartilmaameed u ahaa oo isaga lagu beegsanayay. Cabdulaahi Wadaad wuxuu dhashay sannadkii 1965-tii, 60 jir ayuu ahaa qiyaastii. Wuxuu ku dhashay degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ku biiray kooxda Al-Shabaab sannadkii 2009-kii, oo isla sannadkaasba uu bilaabay howlgalladiisa argagixiso ee ka dhanka ah shacabka Soomaaliyeed. Intii u dhexaysay sannadkii 2011-kii ilamaa iyo 17-kii, dadka reer Shabeellada Dhexe si wanaagsan, si weyn bay u yaqaanaan. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa mas'uulka maktabka sakawaadka lagu magacdaray ama maaliyadda ee khawaarijta u qaabilsan Shabeellada Dhexe, isla markaana wuxuu ahaa isku xidhaha beelaha dega Shabeellada Dhexe iyo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta Axmed Diiri. Si gaaruu isugu xidhi jiray beelahaas odayaashooda iyo waxgalkooda iyo Axmed Diiri ugu qaabilsanaa halkaas. Waa argagixyaha weyn Abuu Cubayde la yidhaaho. Muddadaas wuxuu si gaara ugu caan noqday dhibaataynta shacabka, dhaca xoolahooda, baadda joogtada ah, handadaad iyo dulmi baahsan oo uu ku hayay dadkii deegaannadaas.
Intii u dhexaysay 2017 ilamaa iyo 2025-kii, hadda sannadkii lasoo dhaafay bartamihiisii, horjoogahan wuxuu u xil saarnaa maktabka sakawaadka ee gobolkan Banaadir, halkaasuu mas-uul ugu ahaa ururinta iyo maaraynta dhaqaalaha baadda ah, isagoo si toosa ugu lug lahaa dilal loo geystay ganacsato badan, qaraxyo goobo ganacsi lagu dumiyey, cabsigelin ganacsato iyo handadaad joogta ah, tacadiyo sababay in ganacsato badan ay dalka ka cararaan, tacadiyo sababay in ganacsatadii ay joojiyaan maalgashigii ay ku hayeen magaalada Muqdisho oo ay dalka dibaddiisa u doontaan inay maalgashadaan. Wuxuu sidoo kale lagu xasuustaa tacadiyadii uu ku hayay gaadiidleyda, bangiyada, guryaha la dhisayo, goobaha ganacsi iyo beeralayda, isagoo sababay khasaaro badan oo isugu jira naf iyo maalba. Cabdulaahi Wadaad wuxuu ahaa horjooge khatar weyn ku ahaa nolosha iyo hantida shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu tilmaamay dilkiisii ay ku tilmaameen ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkii uu dhibi jirayba oodin iyo waran wadnaha uga taagnaa ummadda oo laga fujiyey, maadaama uu si bareera u bannaystay dilka, dhaca, caburinta iyo sharafdilka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sannadkii 2024 dowladda Soomaaliya waxay horjoogahan ku dartay liiska dembiilayaasha waaweyn ee cunaqabataynta la saaray, waxaana dowladdu ay ku guulaysatay inay xayirto ama ay joojiso dhaqdhaqaaqiisa dhaqaale badan oo khawaarijta uu magacooda ku boobay oo ku jiray bangiyada qaarkood. Akoonnadaasoo dhan waa la xayiray. Hay-adda NISA ayaa muddo dheer ku raad joogtay, maadaama uu ahaa dhibaato weyn ummadda ku ahaa horjoogahan, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ee uu dhibaatada u geysan jiray ay si waddaninimo leh ula wadaageen hay-adaha amniga sawirkiisa, macluumaadkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Alla mahaddi, howlgalkan guusha leh ayaa horseeday in bulshada Soomaaliyeed laga dulqaado khatartii halista ahayd ee uu ku hayay dadka Soomaaliyeed. Dilkan wuxuu ku soo beegmay xilli khawaarijta Al-Shabaab ay wajahayaan jabab iyo guuldarrooyin culus oo isdaba jooga, kuwaasoo ay kala kulmeen ciidammada qaranka iyo kuwa dawlad goboleedyada, gaar ahaan jababkii kaga dhacay Ceeldheer, Galgaduud, Wargaadhi, Shabeellada Dhexe, Kudhaa, Jubbada Hoose iyo Jabad Godanoo shalay u dambaysay oo Shabeellada Dhexe ah, iyo kuwii howlgalladii lagu magacdaray Duufaanta Aamusan iyo Seefta Qarsoon ee Shabeellada Hoose ahaa. Duufaanta Aamusan oo lagu qabtay saddexda buundo, Sabiid iyo Caanoole, Beriire iyo Awdheegle, iyo Seefta Qarsoon oo dhulka xeebta ah ee u dhexeeya Marka iyo Xamar looga nadiifiyey bishii la soo dhaafay. Sidoo kale weerarrada tooska ah ee lagu qaaday xarumahooda muhiimka ah ayaa dhib weyn u geystay, sida Jilib, Saakow iyo Buulo Fulay, oo ciidammadu si toosa uga degeen halkaas oo ay u haysteen in ay ku nabadgelayaan, taasoo si weyn u wiiqday awooddooda una horseeday cabsi, kala aaminbax iyo kalsooni darro ku dhex faaftay kooxda, taasoo sababtay in sannadkan ay ku fashilmeen inay qabsan waayaan shirkoodii sannadlaha ahaa ee bisha Rajab, bishii lasoo dhaafay. Shacbaan baa hadda ku jirnaa. Bishii Rajab shirkoodii sannadlaha ahaa kooxda khawaarijtu ay isugu imaan jirtay sababay inay qabsan waayaan, kadib markii macaaqishoodii meelahoodii saldhigyada u ahayd oo kooxaha waa kuwa hoggaamiyaa madaxdoodu ay ku gabban jireen markii la galay. Taasi shirkaas runtii wuxuu ahaa shir ay ku qorsheeyaan xaaladdooda dhaqaale iyo qorshayaasha weerarrada sannadka ay geysanayaan ama Sida ay dhaqaalahooda u maaraynayaan oo u aruurinayaan oo ganacsada iyo ummadda kaleo ay baadaan ay uga baadayaan. Shirkaas sannadkan waa sannadka keliya 18kii sano ay jireen ay qabsan waayeen, si xore u qabsan waayeen. Weliba dee meelaha ay ku qabsanayaanna waxay ahayd Jilib iyo Saakow iyo meelihii fofogaa inay ku qabsan waayeen oo ciidamadu ay toos u tegayaan. Runtii waxaa kaloo guulah oo ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan la wadaagno in sannadkii tegey 2025kii uu ahaa sannad jab xooggan loo geystay khawaarijta, iyadoo la dilay hoggaamiyaashii ugu dhagarta badnaa qaybaha kala duwan ee khawaarijtu ay ka koobnaadeen dhisma ahaan, kuwaasoo ugu horreeya bartamihii sannadkii 2025kii waxaa lagu guulaystay in dhibkiisa ummadda laga wareejiyo horjooga Cabdixakiin Xuseen Khaliif oo loo yaqaanay Bataar Muuse ama Muxsin. Waxa uu ka mid ahaa horjoogayaasha u soo joogay ilaa asaaskii khawaarijta, isagoo qaabilsanaa qaybta isku xidhka kooxda iyo argagixisada kale ee caalamka. 2, bishii Juun waxaa la khaarajiyey horjooga Nuur Cabdi Rooble oo dadka gobollada dhexe aad ugu yaqaanaan Nuunuula in la yidhaahdo, oo ahaa horjoogihii dhanka howlgelinta, kadib howlgal ay si wada jira u fuliyeen ciidamada nabad sugidda Soomaaliya iyo saaxiibbada caalamka oo ka dhacay Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Bishii Sebteembar waxaa la dilay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo sidoo kale ahaa magacyadiisa afgarashadu ay kala ahaayeen Khaalid Dheere, Khaalid Dacas, Macallin Saciid, Timajilic iyo Maxamed Sahab. Waxauna ka mid ahaa, waxauna ahaa ninkii ka dambeeyey qaraxii Ceelgaabta ee kolonyada madaxweynaha. Bishii Sebteembar howlgal si gaara loo qorsheeyey ayaa oo iska kaashadeen ciidanka nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamku ayaa isna ka dhacay deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu dilay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Xasan Cumar oo khawaarijta ay u yaqaaneen ay u xil saarteen amniyaadka Hirshabeelle, horjoogaha Cusmaan oo ka tirsanaa qaybta maaliyadda oo lagu magacaabi jiray Qudaame Dheere iyo Cabdulatiif. 3dii Oktoobar sannadkii la soo dhaafay 2025kii waxaa la dilay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaanay Tuutax oo ahaa madaxii iibka agabka qaraxyada ee ururka Al-Shabaab, waxaana lagu dilay degmada Jilib. Bishii Nofembar waxaa la dilay Xasan Siidow Xuseen ayaa ahaa isaguna maskaxdii abaabulka qaraxyada dhulka lagu soo aaso ee lagu dhibaatayn jiray dadka shacabka iyo gaadiidka isticmaala waddooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Bishii Disembar halkaan aan ku qabannay 10kii bishii Disembar shir jaraa'id waxaa lagu dilay argagixiyihii weynaa Injineer Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo magaciisa afgarashadu ahaa Injineer Ismaaciil. Ninkaas faahfaahintiisu aad bay u dheereed, wuxuuna ahaa ninka beddeli doonay loo diyaarinayay inuu beddelo hoggaamiyaha kooxda khawaarijta. Marka ninka halista dhagarqabo weyn oo amniyaadka iyo qaraxyada ku soo takhasusay ayuu ahaa. Isla bishii Disembar waxaa la soo afjaray horjoogihii Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex howlgal ka dhacay Jilib, wuxuuna ninkan ka tirsanaa qaybta marin habaaminta ee khawaarijta. Ninkaani meediyahay iyo brobagandada kuwii qaabilsanaa buu ahaa. Dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa saaxiibbada caalamka ah iyo taageerada shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an ciribtirka horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta ee caadaystay baadda, boobka iyo falalka liddiga kuwa amniga iyo nolosha muwaadinka Soomaaliya. Fadlan muwaadin, waa codsi halkan, haddii aad hayso xog ama aad aragto wax khatar ku ah amniga, macluumaadka la xidhiidha Al-Shabaab ama Daacish la wadaag hay-adaha amniga. Waxaan rabaa gebagabadii inaan ku soo gebagabeeyo inay soo dhowdahay oo ay soo socoto bishaarooyin waaweyn oo aan shacabka Soomaaliya la wadaagi doonno maraan dheerayn una soo bandhigi doonno, annagoo halkan ka bogaadinayno ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada dhammaantood. Waxaa ka mid ahaa jababkii loo geystay Kudhaa ayaa ka mid ahay.
Oo wiiggii lasoo dhaafay iyo Jabad Godane oo wiiggan hadda dhacay sanadkan. Waxaan bogaadinaynaa ciidamadeenna sharafta leh meel kastoo ay joogaan. Waxaan sidoo kale sheegaynaa in khawaarijta kuwo waaweyn oo ka mid ah ay xidhiirro soo samaynayaan, ay rabaan in cafis loo fidiyo kadib markii ay u adkaysan waayeen meelay ku nabadgalaan, u adkaysan waayeen dharbaaxooyinka soo gaaraya, ay arkeen in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay in meelna aan lagu nabadgelin, meel lagu nabadgelayaana aysan jirin. Waa bogaadinaynaa xidhiirradaas, waxaanan u fidinaynaa oo leennahay madaxda dawladda Soomaaliya annagoo wakiil ka ah, cid allaaliya ciddii ka soo tagta, ama hoggaamiyaashooda ha ahaadaan ama kuwa askarta ha ahaadaan. Askarta rayidka bishii waxay ciidamada dawladda isku soo dhiiba in ka badan 60 si billo ah. Taasi waxay muujinaysaa in laga soo firxanayo. Cid allaaliya ciddii soo dhiibaysa waxaan halkaan u marinaynaa inay shacabkooda inay dib ugu soo noqdaan dadkii iyo dawladdii ay caasiga ku ahaayeen, inay joojiyaan marin walbaaba ciidamaduna ay furan yihiin, inay soo dhoweeyaan kooxaha ka soo firxanaya, naftoodana nabadgeliyaan qofkii isagoo isi soo dhiiba, kuna soo wareejiyaan heedaha lagu talagalay. Wasayaclamu aladiina, waa soo gabagabaynayaa, wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Su'aalo kooban hadday jiraan waa ka jawaabaynaa.
Sacaadatu wasiir, magacaygu waa Diirshe, waxaan ka socdaa warbaahinta SBC. Maadaama aad tahay wasiirkii difaaca dalka, waxaa soo baxday hadalhayn ahayd in ciidamada Uganda muddo badan ay joogeen Soomaaliya ay ka baxayaan. Ma dhaqaalo xumo soo wajahday howlgalkii AUSSOM ayay la xiriirtaa? Waa midda xigta, maamulka Puntland waxay sheegeen in ka badan 1300 oo ciidan halkaa jooga inaad doonaysaan inaad ku carqaladeysaan ammaanka deegaanadaasi. Eedaa maxaa ugu jawaabaysaa iyada?
Waa mahadsan tahay. Ciidanka Uganda runtii waa ciidan halkan joogay, waa ciidan nala dhimanayay, dhufaysyada nagula jira haddeertaan. Ammaan iyo bogaadin weyn baan u soo jeedinaynaa, wayna ku ammaanan yihiin. Ilaa haddana shaqadoodii sidii lagu talagalay iyo mishinkii ay ka mid ahaayeen bay wataan. Arrinta aad sheegtay in maamulka Puntland uu nagu eedeeyey ciidamo carqaladaynaya, ma aanan maqal ciidan dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga ama ciidamada qaranka ka mid ah oo carqalad ka geystay Puntland. Annagu hadda ma hayno caddaynna, hadda adugu maada soo bandhigin. Marka waa arkayay nin fadhi ku dir iska hadlaya. Haddaa kaas ula jeedid, kaas hadalkiisu wax qiimaa ma leh.
Wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Cismaan, SMS ka socdaa. Dagaalkii Kudhaa ka dhacay waxaa la soo bandhigay hub ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay leeyihiin oo rag Shabaab laga qabtay ay wataan. Waxaan ognahay Soomaaliya dhowaan in cunaqabateynta hubka laga qaado. Miyay dowladda Soomaaliyeed aanay walaac ku ahayn in hubkii ciidanka qaranka si qaldan ay u gelayaan gacmo kale?
Ma hayna annaga xogtaas.
Wasiir, shirkaagii jaraa'id xalay waxaa ku jirtay in deegaanka Jabad Godane oo howlgal adag oo ka dhacay lagu dilay horjoogayaal lix gaarayay. Ilaa iyo hadda ma la helay magacyadooda?
Horjoogayaasha magacyadoodii weli operation-ka wuu socdaa, nadiifin baa socota, meydadkoodii baa qaar la aasayaa maantay, meediyahana waa la geyn doonaa. Horjoogayaasha mar allaaliya markii magacyadooda aan helno waa la faafinaya haddii la yidhahdo. Nimankaas waad og tahay way isqariyaan, aad bay isku qariyaan. Xogtooda ilaa hadda waxaysan ka hadlin horjoogayaashoodii laga dilay, oo caaday ay u ahaan jirtay markay dhintaan inay ka hadlaan, ayayse ilaa hadda ka hadlin oo qarinayaan. Laakiin mar allaaliya markii xogtoodu ay noo caddaato waan soo gudbinaynaa haddii la yidhahdo, waa idinla wadaagayna. Aad baa umahadsantihi.